Su-aasha koowaad, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Fiil oo runtii mawduuca dhaqaalaha ka warramay ayaa waxaan jeclahay su-aalaha xagga dhaqaalaha ah inaan weydiiyo. Su-aashaasi waxay leedahay: kow, Sheekh, duruuf badan oo sekadii oon gaadhin ay bixiyaan, Sheekh, taasi ma bannaantay? Waa kow. Midda labaadna, Sheekh, ixtikaarkaa ka warantay, bal ixtikaarka waxoogaa noo sharax. Midda saddexaadna, Sheekh, hagbad baa jirta, hal ilaa hagbad ayaa jirta, bal hagbadda laftigeedana bal Sheekh noo sharax sharciga islaamka ka qabo.
Wakhtiga si aynu uga faa'iidaysano sekada wakhtigeeda waxa weeye 12-ka bilood markay soo wareegaan in hal mar la bixiyo. Haa, waa la horumarin karaa. Daliilkeedu waxa weeyaan Nebigu Cabbaas sekadiisii waa ka qaaday iyadoo aanu wakhtigeedu gaadhin. Waxaa loo yaqaanaa zakaatun mucajala qabla xawlaani alxawl. Intaan 12-kii bilood soo wareegin waa la qadimi karaa sekada. Haa, waxaynu intaasii raacin lahayn, maanta duruuf adag baa lagu jiraa, busaaradii baa iska badatay, sicir barar baa jira, iyadoo loo danaynaya bulshada baahan. Aljaniinu yamuutu qabla sikiin baa laydhaa, ama dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka bakhtiyaaba. Qaar baa laga yaabaa haddaad tidhaahda bal sug Ramadaanta aan gaadhne, sheekhow maxaanu ku gaadhnaa, inay idhahdaan wax la kariyaba lama hayee. Sidaa daraaddeed in looga faa'iideeyo oo qofku liisuu furo, laba liis buu furayaa, midna wuxuu u furayaa sekada la qadimayo, midna tabaruca. Taasaynu ku talin lahayn sekada. Su-aasha labaad waxa ay sheegaysaa hagbadda. Laba qowl bay leeyihiin culimmada islaamku. Qaarkood waxay leeyihiin hagbadda in la isticmaala ma bannaana. Waxay ku sababaynayaan waxa weeye kullu qardin jara nafcan fa huwa riba, qaacidadaasay qaadanayaan. Amaah kasta oo soo jiida dheef in la isticmaala ma bannaana bay leeyihiin. Waa adiga oo yidhi oo kale, lacagtanaan ku amaahinayaa 100,000-ka, laakiin markabkayga kirayso ama gurigayga kirayso ama gaadhigayga kirayso. Marka amaahdu hadday dheef soo jiidayso ma hagaagsana. Tanina dheef bay soo jiidaysaa bay yidhaahdeenoo aan ku amaahiye adiguna ay amaahi weeye. Macnaheedu xagbadda waxa weeye adiguna waan ku amaahinayaa, adiguna ay amaahi. Qowlkaasi wuu jiraa, laakiin culimo badan baa waxay leeyihin taasi kuma cadda, sidaa daraaddeed way bannaan tahay. Qowlkaasaad mooddaa inay u badan yihiin culimmadu. Nidaamka hagbaddu inuu bannaan yahay baynu ku soo ururin lahayn haddii aan balaayo kale ku hoos jirin oo islaanta ama odayga loo dhiibay haddaanu dadka khiyaamaynaynin oo aanu u dhuljiifaynayn oo wixiiba meesha meel la isku khiyaamaynaya aanay ahayn oo wax kale oo ku soo biiray aanu jirin, haa, way bannaan tahay baynu leenahay. Su-aasha saddexaad maxay ahayd? Ixtikaarka. Cafwa, waa mawaadiicdii aynu ka hadalnay, waa dariiqooyinkii aynu nidhi maalka looguma shaqaysan karo. Ixtikaarku waxa weeyaan xabsu taajir maa yaxtaajuhu nnaas min alaqwaat waalashyaai aldaruuriya, iyada oo qofka ganacsadahahi uu qufusho ama uu meel ku xidho wixii bulshadu ay aad ugu baahnayd ee ay u bakhtiyaysay, sida raashinkaoo kale. Raashinka waa wax aan laga maarmi karaynin. Marka in qofkii ganacsadaha ahaa inuu meel ku xidho iyadoo loo baahan yahay, isaguna uu sugayo wakhtiga dadka naftu ay aad u qabato, ay wax buurbuuran duldhigayaan alaabtiisa, wax badan ay kaga iibsanayaan ilaa wakhtigaa uu sugayo, ixtikaarka kaasaa la idhaahdaa. Ixtikaarku waa kaa weeye. Culimmada qaarkood waxa ay ku darayaan sida Imaam Abi Yuusuf oo kale, saaxiibu Abi Xaniifa, ixtikaar waxaa la yidhaha wax kasta oo bulshadu ay aad ugu baahan tahay, sidii habeenkii dhoweyta aynu ka soo warramaynay oo raashinkoo qura maaha, shidaalka iyo wixii lamid ahaana waa soo geli karayaan. Ixtikaarka macnihiisu waa kaa, xukumkiisuna waxa weeye inuu xaaraan yahay. Laa yaxtakiru ilaa khaati. Xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa nebigu wuxuu idhi ixtikaarka waxa sameeya dembiile. Dembi inaynu gallo diyaaruma ihine, inuu Ilaahay raalli inaga noqdo ayaynu diyaaru nahay. Marka xukumkiisa iyo tilmaantiisa labadaba waa kuwa. Wallahu aclam.
Sheekh aad buu mahadsan yahay. Saddex su-aalihi darandoorigaa dambena waxaa ku dhiibi doonaa ee ku xiga Sheekh Maxamed Cali Jaamac. Sheekh Maxamed, caqligaa ka warantay, qaadkana waa ku dartay, qaadkana dhibaatooyin badan buu leeyahay. Sheekh, Dad badan baa ka shaqaysta, kharash badanna waa laga helaa, reero badanna albaabada loo xidhaya. Sidaas darteed Sheekh, qadiyaddaa iyada xal maxaad u haysaa? Taasi waa kow. Cashuuraha dowladaha inta ugu badan sidaa laga qaadaa waa xoogaa aynu ku dhaqdhaqaaqayno, bal sheekh taa waad ka jawaabi horta kow. Ta labaad, Sheekh, waxaad soo gaadhay imaamkii oo rukuucsan, ragcaddaa miyaad tirsanaysaa mise ragcaddaasi ma jirto? Su-aasha saddexaad, waa maxay macnaha marka la leeyahay kufrun duuna kufr, gaalnimo gaalnimo ka sokaysa, maxay tahay macnaheedu? Falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu walaalayaal runtii in badan aynu tilmaannay oo aynu ka hadalnay oo xalay inoogu dambaysay in qaadka cuniddiisu uu yahay mushkiladda ugu weyn ee ummaddan haysata, waana mushkilad Soomaaliya markii ay qaxday adduunka meel walba tagtay, meel walba kaga daba tegay ama ay ka heleen oo ay wataan, oo ummadaha kale waxaa la wadaagaana ay yar yihiin. Marka aynu haddaba ka digayno ee aynu leenahay warqaadka ha la yska daayo, waxaa la leeyahay war maanta dee dowladdeennaasoo dee wax badan oo ciidana iyo wax badan inoo haysaa, dee meelaha ugu badan ee dhaqaaluhu ka soo galo waxaa ka mid a cashuurtiisa. Waxaynu leenahay walaalayaal, saddex arrimood ayaan arrintaa ku iftiiminaya oo dhinacii xalay aynu iska taagnay qaadka dhinacaan ahayn baan caawa iska taagayaan. Mid weeyaane, waxaan walaalayaal aynu qaadka ku soo iibsanayno iyo waxaanaynu ku cashuurayno ma aha xoolo debad inooga imanaya oo dalalka jaarka ee aynu ka soo waaridayno inooga imanaya oo dakhli iyo faa'iido dalkeennii soo galaysa ma ahee, lacagteennii yaraydaynu haysannay ee inooga timi dadkeenna dadaalaya ee dabadaa ka shaqaynaya waxa yar ee ay soo diraan inaga soo gashay iyo tii inaga soo gashay nicmoolaydeenniii iyo xoolaheennii aynu iibinnay, inaga soo gashay dhirteenna aynu gubnay ee aynu dhuxusho ka dhignay, wixii intaa inaga soo galay iyo wixii aynu gudaheenna ka shaqaysannay ayaa intaynu qaadnay ayaynu dalal kala geynay, badhna bahalkaasaynu soo siisannay, badhna waynu ku cashuurnay. Hortuu taa waxaan leeyahay, waxaanaynu soo siisanayna waxaanaynu ku cashuuraynaaba waa lacagteenna iyo wax dabad inooga yimi maaha. Waa mid oo hadday lacagtaasi inoo joogi lahayd oo inoo dhigmi lahayd, wax kale ayaynu gashan lahaynoo dadkeenna iyo dowladdeennuba ay ka heli lahayd. Waa mid. Midda labaad, bal hadda waxaynu isweydiinaynaa walaalayaal, haddii aynu uba ictibaarinno, aynu uba kaba dhigno inuu dowladdii dakhli ka soo galay, bal hadda mas-uuliyiinteenna iyo dadkeennan yacnii sarsare iyo dadkeenna waxgaradkii intay ku cunayaan ee dib u noqonaysa iyo intii dakhli inaga soo gashay ayamaa badan. Waxaan qabaa intii cashuur inaga soo gashay iyo intay mas-uuliyiinteennu ay ku qayileen inay badanayso intaynu ku qayilnay. Taasina waa mid. Midda kale een walaalayaal ayadana ku darayaa waxa weeye xashiishka oo aynu ognahay markii dowladda hoose ay wadi kari weyday guriddiisii iyo ururintiisii, dad loo xil saaray kale oo ururo maxalliya iyo ahliya loo xil saaray oo habeen walba iyo maalin walba ururinaya oo lacag iyo dhaqaalo fara badan inaga baxayo. Waxa ugu badan ee mukhallafaad waxa mukhallafaadka qaadka weeye, waa waxyaalaha ama garaabadiisii ha noqoto ama cawskiisii ha noqoto, wuxuu qashinuu isagu inagu keenayo weeyaan. Ururintiisii markuu lacagtii inaga saaray, intii soo hadhayna haddana qaadidiisii iyo iska ururintiisii ayaynu ku bixinaynaa. Waxa ka sii daran cawska lagu soo duubaa Ee waxa lagu duubay ku hoos jiraad aynu innagu cunaynaa, xoolaheennu xataa cuni maayaan. Haddaba fiirsada walaalayaal, cawska lagu soo duubay riyaheennu cuni maayaan. Waxay riyaheenni ka qashaafeenay diideen baynu innagii daldalanaynaa aynu cunaynaa. Waxa weeye walaalayaal, markaa bahalka caawa waxaan iska taagayaa halkaa. Waxa weeye dhaqaalayna soo gelin maayo, dhaqaalaheennunbuu baabinaya, uu saaraya, mushkilad buu inagu yahay. Haddii aan walaalayaal su'aasha aan intaa kaga tago, su'aasha labaad, qofku hadduu soo gaadho imaamkii oo rukuucsan oo inta uu qumaati isagoo u taagan takbiiratulixraamkii la yimaadu xidho Allahu akbar yidhaahdo, kadibna rukuuco, imaamkii oo xasilan uu ku gaadho la xasilo, ragcaddaas waa uu tirsanayaa oo waa uu soo gaadhay. Waxaanay tilmaameen culimmada fuqahadaahi ay soo naqlinayaan ay soo rarayaan inay ku itifaaqsan yihiin qofka masbuuqahi imaamka oo rukuucsan hadduu soo gaadho oo uu la rukuucuu la xasilo, ragcaddaa inuu haleelay. Waayo nebiga sala allahu alay slam ayaa yidhi: man adraka rukuuca faqad adraka rakca. Qofku hadduu rukuucda soo gaadho, ragcaddii waa uu soo gaadhay oo waa uu haleelay. Midda kale walaalayaal, su'aasha iyana kale ee ah kufrun duuna kufr, maqaaladdaa runtii waxaa loo tiiriyaa inuu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas, inkastoo muran iyo dood fara badani maanta ay ka taagan tahay way ka sugan tahay iyo kama sugna, kuwale way ka sugan tahayna xataa waxay yidhahdaan si amayna si kale ayay ahayd bay ku doodaan. Waxa uu kaga hadlayaa ama uu tilmaamayay calaa fardi sixatihaa, haddii aynu nidhaahno way kaba ansaxdo way ka sugnaatay. Gaalnimada ayaa waxaa loo qaybiyaa gaalnimo weyn iyo gaal kufri weyn oo qofka diinta ka saaraya iyo kufri aan dadka diinta ka saaraynin. Oo masalan macaasi fara badan oo kufri lagu tilmaamay baa jira. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr, yacnii dilkiis iyo la dirirkiisu waa gaalnimo qofka muslimkaa baa layidhi. Innii akrahu lkufra fi lislaam bay gabadhii khuluca ka hadlaysay lahayd. Waxaan nacayaa yacni gaalnimo yani inaan la imaado islaamka dhexdiisa. Acmaal fara badan oo lagu tilmaamay kufrigaasaa jira oo haddana aan ahayn kufri mukhrij min almilla. Waxaase aad mooddaa hadda halka lagaga murmaa masaladaas ee la yidhaahda ay kula soo aroortay ay u badan tahay murankeedu, su'aashuna aan isleeyahay way u dhacaysaa, waa xagga alxukmu bikayri maa anzala Allah. Waa ku xukumidda lagu xukumayo ee qofka xaakimka uu ku xukumayo sharcigii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn. Taana waxa ay tilmaameen culimmadu, qofka xaakimka yacnii xukunka Ilaahay wuxuu soo dejiyey aan ahayn lagu xukumaa, gaalnimadii weynaydna way keeni kartaa, gaalnimo aan gaalnimadaa weynay diinta ka saaraysa ahaynna way keenaysaa. Hadbana waxa ay ku qaaboobaysaa uun qasdiga iyo ujeeddada iyo waxa ku xambaaray ninkan xaakimka ah inuu ka tago Ilaahay kitaabkiisa iyo wuxuu soo dejiyey inuu ku xukumo oo uu ku xukumo wax kale. Haddii ujeeddada ugu xukumay ay tahay inuu rumaysan yahay inay waxaanay yani hadduu rumaysan inuu xukunka Ilaahay waajib yahay, ka laga maarmaankaa uu yahay, ee ay qaaday uun ama rishwe iyo laaluush la siiyey ama waxyaalo kale unay ku xambaarayn isagoo xukunkii Ilaahay rumaysan, maca daalikina u arkaya waxaani gefiya macsiya inuu yahay, haddii uu sidaa wuxugu xukumo waxay noqonaysaa gaalnimo yar oo gaalnimadii weyneed diinta ka saaraysa noqon mayso. Haddiise uu qaata inay u bannaan tahay inuu Ilaahay sharcigiisa waxaan ahayn ku xukumo, u qaato waxaani uu ugu xukumaya inuu sharciga Ilaahay waxaani ka wanaagsan yahay, taasi waxa ay noqonaysaa mid gaalnimada ka saaro, kufrigii weynaa bay noqonaysaa ee kufrigii kufrun duuna kufrin ma noqonayso. Waxay ahayd oo caqiidada ahlu sunnaha ka mida, xukunka Ilaahay kayrkii lagu xukumaa gaalnimo ayuu noqdaa qofka ka saara diinta, macsiyo kabiira ah ama sakiiraana wuu noqdaa.
Waxaanay uun ku qaaboobaysaa hadba xaakimka xaaladdiisu siday tahay. Haddii uu caqiideeye Ilaahay xukunka waxaan Ilaahay soo dejiyey inaanu waajib ahayn, inuu door u leeyahay, inuu waxan kale ka wanaagsan yahay, yacni wuxuu noqonayaa gaalnimadii weynayd. Haddii kale hawe iyo rishwe ee macsiya ku xambaartana, taa aanu markaa diinta kaga bixin bay noqonaysaa ee kufru macsiyaha ah. Wallahu aclam.
Jasaa Allahu khayra. Iminkana su-aalaha waxaan u gudbin doonaa Sheekh Cabdinaasir. Su-aasha koowaad waa su-aalihii xagga dumarka inaga soo gaadhay. Sheekh, waxaad ka warantaa haddii gabadh ninkeedu markuu dhinto, caada aynu Soomaali ahaan leenahay baa jirto dhaqanka Soomaaliga oo waa la dumaala. Dumaashaasi horta ma jirtaa? Ta labaad ee si raacaysaana waxa weeye, haddii ay dhacdaba inay kala doordoorato, sharcigu ma u saamaxaya? Hebel ma doonaya, kaasaan doonaya, ma odhan kartaa? Taasi waa mid. Su-aasha labaad waxa weeye, Sheekh, haddii gabadhii haweenaydii hadday odaygeedii waxoogaa isara jiidhaan, ay dabeedna xanaaqdo, haddii ay ka yaro dudo oy ka yaro cararto oo ilaa wii ka maqnaato, Sheekh, sharcigu muxuu ka qabaa? Su-aasha saddexaad waxa weeye, Sheekh, haddii inan la doono in la guursado, dabeedna odaygii xaggii odayga lasoo maro, inankii inanta doonaya ay si qurux badan isu fahmaan, inankii inantuna aanay isba garanaynba, odayga deedna uu yidhahdo habaar iyo duco kala dooro, kaasaan kuugu duceeyey, hadday tidhaahdo aabbo kani maaha dooqaygii oo ay diiddo, Sheekh, bal ka warran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Su-aasha u horeysa oo ku saabsan xagga dumaasha, shareecada Islaamku wax dumaal leha ma taqaano. Dumaal haddaynu soo dhoweyno, macnaheedu waxa weeye naagtii oo la dhaxlay, naagtii qofkii dumar ahayd ee ninkii ka dhintay, oo markay uu ninkii dhintay dadkii ninkaa qaraabadiisa ay dhaxlayaan guurkeedii oo ay leeyihiin, waxa weeye cid kale kuma dhowaan karto oo dumaal ninkii lahaabaa leh. Horta asalkeedu waa caynkaa. Arrintaas asal ahaan in saa laga dhigo oo sharci laga dhigo oo qofta dumara aan loo daynin ikhtiyaarkeeda inay qaadato oo ninkay doonto ay guursato, asalka shareecada ma bannaana. Arrintaasina waxay salka ku haysaa dhaqankii ay lahaayeen nimankii Carbeed, oo haddii ninku uu dhinto oo uu haweenay ka tago, caadadu waxay ahayd dadka qaraabada ah ee ninka ugu dhow inay dhaxlayaan, oo hadday doonaan guursanayaan, hadday doonaanna ay diidayaan, oo iska cadli ku samaynayaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nnisaa'a karhan. Dadkii mu'miniinta ahaadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinma bannayn oo idinma bannaana inaad dumarkii dhaxashaan khasab aa ku dhaxashaan. Dhaxalka waxaa loo jeedaa waa xagga guurka. Horta masaladu asalkeedu halkaasay dabada ku haysaa. Macnaheeduna markaynu saa leenahay ma aha inaanay u bannaanayn inuu guursado ninkii dhintay walaalkeed inuu guursado, ma hayaynu diidannahay. Waa shay bannaan oo hadday raalli ku tahay iyadu kay doorato unbay leedahay, lagu khasbi maayo, khiyaarka iyadaa leh. Oo iyagu dee dhaqanka inagu leenahay Soomaali haddaynu nahay, xitaa bahibahima dhaxasho waxaan filaya inay geliyaan mawduuca, oo ninkaa ninkii la bahahaa mooyaane cid kale uma dhowaan kartaan filaya inay tahay dadka dhaqankiisu. Haddii loo dhowaadana qori baaba soo qaadanaya. Marka arrintaasi sharcigu ma oggola. Gabadhaas khiyaarkeeda iyadaa leh. Hadday ninkaa ay rabto oo ninkaa dhintay walaalkeeda kay doonto ayuunbay markaa guursan kartaa, lagumana khasbi karo. Inay ninkaa carruurtii adeerka u ahaa ee ugu fiican ee maaragtay dhaqaya ee ugu wanaagsan ay doorato oo qaabka ay la timaadana waa dhaqan wanaagsan oo dee xagga haddii laga eego raalli ahaanshaha haweenayda oo ay oggolaato ninkii maaragtay carruurtan adeerka u ahaa Waxa weeye waa shay fiican oo sharcigu kuu diidi maayo, laakiin waxaynu tilmaamaynaa arrinta dhaxalka ah ee diidmada ah ee lagu dagaalamayo ee xeerka leh, ee haddii qofku uu u dhowaado dumaashii ninkii lahaa loo dhaafo, kii ku dhowaaba ha ahaadee, xeerar qabaa'ilku ay ka leeyihiin oo intaasoo xaala baa laga doonayaa. Arrintaasi sharciga kuma salaysna, wax bannaanna ma aha. Wallahu subxana wa tacala aclam. Ee laba ay dhiman. Su-aasha labaad waxay ahayd, baan filayaa, Weliga iyo inanta.
Weliga iyo inanta.
Gabadhu hadday tahay gabadh baaliq ah oo qaangaadh ah, waxay leedahay iyada ayaa khiyaar kale sida raajixa ah. Aabbaheed kuma khasbi kara guurka. Waa qowl jumhuur salaf in iyadaa khiyaar kale, ninkii ay la heshiiso ay rabto aabba dee wuu soo bandhigi karaa. Aabbaheed waa odhan karaa, aabbe ninkaasaan ku siiyey, waan kugu ducaynayaa. Inay aabbaheed ducadeeda qaadato oo ay ku raali noqoto waa shay wanaagsan, waana fiican tahay. Laakiin marka laga hadlayo khasabka iyo ijbaarka, sida dadka qaarkood ay u dhaqmayaan, oo odaygii waxoogaa geela iyo inuu maaragtay oday kaga qaatay waxoogaa 20 halaad iyo 10 halaad iyo oo saa yeel oo khasabka ah, arrintaas sharcigu ma ogola. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidka Abu Daawuud ee uu warinayo, waxaa u timi haweeney, markaasay waxay u sheegtay aabbaheed inuu nin ku khasbay, anna abaaha zawajaha, inuu aabbaheed guuriyey, wahiya kaarihatun libni cammihi, saasoo kale bay u guuriyey iyadoo kahanaysa oo arrintaan oggolayn. Markaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh khayarahaa, wuu doorgeliyey, khiyaarkii iyadii buu siiyey. Macnaha waxa weeyaan sida weliga loo rabo oo weligu uu shardi u yahay guurka, ayaa gabadha raalli ahaanshaheeduna uu shardi u yahay. Marka aabba ma khasbi kara gabadhii, khiyaarka iyadaa leh. Inay aabbaheed ducadeeda qaadato ay aqbashaana wax dhibaataa ma leh, laakiin khasabka ayuu naqaanaa wax bannaan maaha. Qodobka saddexaad oo ah gabadhii inay hijroonayso oo macnaha ay ka hijroonaysa ninka oo ka dudayso, asal ahaan waxa weeye waxaa la rabaa qofka dumara inay ninkeeda u hoggaansanaato. Usradu waa inay tafaahum ku dhisnaato, waa in ninku aanu la imanin asbaab gabadhu ay ku baxdo oo aanu xaggiisa, maxaan ku dhahdaa, qixinta iyo barakicinta xaggiisa aanay ka imanin, oo uu ahaado qiwaamadii la siiyey uu ku dhaqmo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa ayaa laga doonaya inuu xilqaad yahay ninku. Haweenayda waxaa laga rabaa inay ahaato haweenay mutiicad ah oo hoggaansan, oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiid wuxuu ku sheegay haddii qofi qof u sujuudi lahaa ama la amri lahaa inuu u sujuudo, qofta dumar ah ayaa la amri lahaa ninkeeda inuu sujuudo, laakiin sujuud iyo taaca iyo hoggaansan Allah baa iskale. Taa macnaheedu waxa weeye in ahamiyad aad u weyn la siiyey qofka dumara ninkeeda inay ateecdo oo ka dambayso. Marka inay dudo oo gurigii ka baxdo oo iska maqnaato wax saxa maaha. Hijrada iyo tegitaanka xagga ninka ayaa qur'aanku tilmaamay, oo Ilaahay markuu ka warramayay haddii haweenaydii waxoogaa ay san taagto, madaxtaag ay la timaado, waxoogaa hijrada xagga ninka ayaa loo yar oggolaaday, oo Ilaahay waa ka qur'aanka ku leh: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic. Yacni waaniya haddii waxoogaa aysan taagto oo madaxtaag iyo qallooca ku aragtaan, waynaa waanisaan, dabeetana ka hijrootaan. Hijradaa qudheedu inuu guriga ka baxa ma aha, waa xagga jiifka laga hadlaya, guriga gudihiisa. Marka ninkii oo hijrada loo oggolaa waxoogaa inuu yar maaragtay bal edbin iyo inay ku soo joogsato uu sharcigu xaggaa ka eegay, baa isaga qudhiisii baan loo oggolayn inuu guriga ka baxo. Marka xaggay joogtaa iyaduna? Marka inay baxda lama oggola, waa inay ninkeeda u hoggaansanaataa, waa inay maxaan ku dhahay dulqaadataa. Xalku waa inuu guriga gudihiisa ahaadaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Waayahay, su-aalihii baynu barta kaga jirnaa. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaan dib ugu celinayaa. Sheekh, su-aashan waxay tahay, waxaa laga yaabaa adigoo xaq leh xaqaagii in la dulmiyey, markii lagu dulmiyeyna si kale xaqaagii aanaad u helaynin ilaa inaad laaluush bixisa mooyaane. Bal laaluushkii kale ee aad iska bixibixinaysa ee adigoo aan dhib qabina, kan imanka aan xaqayga kusoo dhacsanayo haddaan sheekh bixiyo, maxay diintu ka qabtaa? Waa kow. Su-aasha labaadna waxay tahay, gabadhu ilmihii uurka ay ku siday Ee caloosha ku jiray haddii ay soo tuurto, ama ha ka cabsato caar iyo ceeb ha ka cabsato oo dhib ay samaysay ha noqoto, ama sideedaba hawl kale ha uga cabsatee, ilmahaasi sharcigu muxuu ka qabaa? Saas saddexaad, waxa Sheekh had iyo jeer takfiir iyo gaalayn ayaa inta badan aanu maqalaa. Waa maxay mawaanicda, waxyaabaha u diidaya qofka in lagu yidhaahdo ama shuruudda uu le takfiirka maxay?
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد. Su-aasha hore, laaluush meel lagu qaatay ama lagu bixiyey cadaaladi ka dheer. Qur'aanka kariimkaana si cad ayaa Ilaahay uga digay laaluushka. Allah wuxuu uhi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali innaas. Ilaahay baa wuxuu idhi: xoolaha aa haysataan baatil ha ku kala cunina iyo xaqdarro, madaxda ha ku laaluushina si aa qofka xoolihiisa u qaadataan ama qayb xoolaha cid kale ay leedahay, xoolo cid kale ay leedahay si aa u qaadataan, laaluushka daaya baa Ilahay wy. Marka labada arrimoodba waa mamnuuc, nafyigu labadaba u dhacaya, in xoolihii baatil lagu cuno iyo in laaluushka la bixiyo labadaba. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa waxaa laaluushka la idhaahdo inaanu bannaanayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex arrimoodba ciqaab iyo nacdal buu yaboohay saddex qof: ka laaluushka bixinaya iyo ka qaadanaya iyo raa'ishka ka la idhaahdee dilaalka ka ah. Way dhacdaa maxkamadaha mararka qaarkood dadka qaarkood oo ibtilaysan intay qaadigii iskaba ladnaa u yimaadaan inay idhaahdaan, may qofkii dacwadda lahaa intay u yimaadaan, hebelow, qaadigu waa kaa xishoonaya inuu wax ku weydiiyo, kiiska wuu inoo xukumayaae wuxuu u baahan yahay intii gacmihii intii gacanta duugi lahayd, meel aan dufan lahayn lama duugi kare eh, ama howlfududayntii ayaa loo baahan yahay, wuuse kaa xishoonaya. Marka raa'ish baa la ydhaha, waa ka labada ka dilaalaya. Waa xaaraan weeye, mana bannaana. Meelaynu laaluush ka fasaxnana ma taagninoo maanta ummadda waxyaabaha cidhbaha gooyey ayuu ka mid yahay waxaa isweydaarka ah ee wax lagu wadaa. Waxaana dhacda runtii dadku inay rumaysanba kari waayaan kiiskii adaa lagu xukumaya. Qofkii iyadoo loo xukumayo ayaanu aaminsanayn ilaa horta wax laga qaaduu laaluush bixiyo in loo xukumayaba. Nin qaadiyaa iga warramay maalinoo wuxuu idhi, laba qolaan kiisu hayay, qoladii kiisku xaggooda uu socday inaan u xukumo ayaa laaluushkiiba ii soo bandhigeenoo waan diiday. Dabeedna waxay idhahdeen finish, inagu diidiyaaba wuu inagu ridayaa judgmentka. Ergooyin bay soo direen. Ergooyinka la soo maraya waxaa ka mida ilaa sodohdiisa. Haddii cid kaleo dhan uu ku diiday, islaantii sodohda ahayd ee xaaskiisa dhasho aadka u qadarinayay, tii baa loo soo xambaarinayaa bacdii lacagta ahayd. Dee taa ila ku diidi kari maayee, waa inuu idhaahdo adigiiyo xaasku alaab siista uun, wax kale ila ma jiree. Almuhim, markii aan kiiskii u xukumay ee judgmentkii ay go'aankii dhagaysteen inay iyagu leeyihiin ayay rumaysteen, iyagoo weliba ka shakisanba. Marka arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Bulshada waxaynu leenahay, war iimaanka waxaa loo baahan yahay qofka inaanu safmar ku noqonin. Cadaaladdu dadkaa lumiya inta badan, qofkii wanaagsanaa iyagaa ibtileeya. Laaluushka iska daaya, waasitada iska daaya, dariiqo toosa wixiisaa ku raadiyey qofka. Taasaynu leenahay. Su'aasha labaad, ilmihii ma la soo ridi karaa hooyada caloosheeda ku jiray ama ruuxii dumarka ahayd ee garcatay aan idhaahno, haddaynu afka ku ballaadhino balaayo af lagama dhowro, ee sidaa ku yara ibtilowday, ilmihii ma soo ridi kartaa? Waxaynu leenahay waa laba jariimadood ama waa laba dembi oo labaduba sii kala khatarsan. In markan hore dariiqo xaaraana midi uugu baxay, markay uraysato waxaa la yidhahdaa heblaayo yaa kuu baxay baa la yidhaahdaa, afkeennii cajaa'ibka lahaa, yaa kuu baxay ina hebel baa ii baxayo, war naga soo qabsooma oo nasoo daw mariyo inanta ku qaata baa la ydhahdaa.
Odayaashu intay koofiyadda u soo gashadaan. Marka arrintu ay noocaa tahay, taasi waa dembi. In sina gabadhaa uu ku ureeyo waa dembi, waana cuqubo isaga u taalla, waana laga yaabaa hablahooda iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa inay arrintaasi kaydu noqoto. Nin shaacirabaa waxa uu ka warramayaa in sinadu ay noqoto kayduu qofku dhigtay. Waxa uu leeyahay: cifuu tacifu nisaa'ukum fi lmaxrami watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimin, ina azinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaa'u min ahli beytika faclami. Sinadu waa wax la amaahdo. Haddaad dadka ubadkooda iyo ooryahooda ka sinaysato, adna kuwaagunbay hoos taallaa. Marka waxaynu leenahay taasi waa ceeb weyn. Ceebta labaadee la socotaana waxa weeye in la idhaahdo ceeb baynu ka cararaynaayoo abooshanka waxaa la ydhaha ama isqaad ilmihii laga soo rido, iyadoo la qarinayo ama magaalo kale la geynayo, oo la odhanayo islaantii marka la ydhaha war heblaayo waa sidee beryahan sibay tahaye, ama naqas baa caloosha kaga samaysmay ama way iska yara xaydhaysatay beryahan, kadibna dabeed sidaa lagaga soo rido. Macnaha ta hore sinay ahayd, ta dambena qof bani aadamahoo la dilay weeye. Waa laba dembi oo isa saar ahoo aad u khatar badan ayaa qofka miskiinadaasi ay ku dhacday. Marka labaduba waa xaraam. Haddii caar iyo ceeb laga cararayo, ilmo caloosha ku jira lagama carari kara. Waxaa laga cararayaa sharciga Ilaahay oo la waafaqo, oo marka horeba isdhexgalka rag iyo dumarka iyo habeenbaxa iyo isla tumashada iyo hudheellada lagu gaafwareegayo taasoo la joojiyo, oo nidaamkii sharciga ahaa ee wanaagsanaa ee nasabka lagu dhowraya la maro, taasaa lagu dhowri karayaa. Su-aasha saddexaad haddaynu u soo noqonno iyo mawaanic alkufr ama mawaanic altakfiir, macnaheedu waxa weeye kolkaynu af Soomaali ku sheegno si dadku ay u fahmaan, qofka maxaa gaalnimada u diidi karaa, ama eray gaalnimo hadduu ka yimaado ama ficil gaalnimo keena hadduu ka yimaado, maxaa la maanic ka noqon karaa ama la odhan karaa qofkani ma gaaloobina cudurdaar buu leeyahay? Waxaan ka xusuustay ilaa afar arrimood. Qofkani hadduu erey gaalnimaahay ka soo baxo ama ficil gaalnimaa uu sameeyo, Allaha inaga nabadgeliye, laakiin ilow uu sameeyo isagoo isilowsan, ama khata iyo gefu u sameeyo, dabcan labadaasi way isku dhow yihiin, laakiin waxaa la yidhaahdaa alkhata'u min allisaan waalnisyaanu min aljinaan. Khatu'u waa qowlka, nisyaankuna waa qalbiga. Haddii aad wixii ilowdo oo adigoo isilowsan aad ku dhawaaqdo ama adigoo xusuusanba afku kaa boobo, halmaan hadal kuma jiro weeye, ilowna hadal kuma jiro weeye ictiqaad. Sidaa daraaddeed qofkaasi ma gaaloobina, waa loo cudurdaaraya. Arrinta saddexaad waxa weeye sida Suuratu Naxli Ilaahay uu ku tilmaamayo, wakhtigaa inagu cidhiidhiya wax badanoo nusuusa aynu akhri lahayne, haddii lagu dirqiyo, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan, qofka lagu dirqiyo ee iimaankiisu qalbigiisu iimaanka ku xasiloon yahay, taasina iyadana kuma gaaloobayo. Kol haddii intoo qori lagu qabtay layidhi gaalow, ma gaaloobin. Nebigu wuxuu leeyahy rufica can ummatii alkhata'u waalnisyaanu wamaa stukrihu calayh. Ummaddayda saddex arrimood baan loo qabanaynin: wixii gef uga dhaca iyo wixii ay ilaawaan iyo wixii lagu qasbo. Arrinta afraadna waxa weeye jahliga waxa la idhaahdo. Erayganuu qofkani ku dhawaaqayay ama ficilkanuu samaynayay umabuu malaynaynin, manuu garanaynin in lagu gaaloobayo, markaana waa loo cudurdaari karaa. Waxase uu gefkaa ku dhacayaa gaalnimada ah iyadoo loo sheegay oo culimmadu u caddayso layidhi hebelo waa lagu gaaloobaa hadduu iska sii wado, markaasuu khatartii ku dhacayaa. Afartaa arrimood waxaa lagu tiriyaa inay yihiin mawaanicu lkufri, waxyaabaha qofka loogu cudurdaari karo ee isagoo ficil gaalnimo uu ka soo fulay ama qowl gaalnimo la odhanayo hebel cudurdaar buu leeyahay. Intaa wixii ka soo hadhay waxaa lagu xukumayaa inuu islaamka ka baxay. Maalan diintuu caay, Ilaahay buu caayay, malaa'igtuu caayay, rasuulkuu caayay, lama odhan karo wakhtigeennan jaahil buu ka ahaa. Waxaan filayaa tobannaan sano ka hor inay ahayd qofka diinta caaya intay carruurtu daba gasho ayaa waxaa la odhan jiray diintuu caayay wuu gaaloobay, diintuu caayay wuu gaaloobay. Macnaha ilaa ciyaalkiibaa garanaya. Marka waxyaabahaasi kuwa loogu cudurdaari kara ma aha. Inahaasaynu saddexda su'aalood jawaabtooda ku soo ururin lahayn. Wallahu aclam.
Cali Jaamac, su-aasha koowaad ee qeybtan imika cusub, Waxa weeye, waxaa Sheekh in badan aanu maqalnay goobta aad ku tukanaysaa ha noqoto goob daahira. Haddii Sheekh meesha aan ku tukanayo nijaas marka hore ku dhacday, dabeedna anigoo nijaasadaa iska ilaalinaya sijaayadaa soo qaato ama buste ama maro kale, dabeedna intaan halkii saaro aan ku tukado anigu, salaadaydaasi arrinkeedu muxuu noqonayaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, masaajidada haddii aan mixraab loo samayn xukunkeedu muxuu noqonaya intaa hore? Su-aasha saddexaadna waxaan odhan lahaa Sheekh, markii aad qaadka ka hadlaysay xaggii cashuurta ayaad ula kacday, ee bal xaggii dadweynihii laga arsaaqayeyna bal taana Sheekh yar caddee.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Haddii walaalayaal aan bal ku horeeyo su-aasha hore, mare nijaasaysan ama meel nijaasaysan haddii sijaadad qofku ama buste ama uu wax dul dhigto oo sidaa uu ku tukado, salaaddiisii maxay noqonaysaa? Haddii hortuu isagoo aan shaygii nijaasaysnaa uu sidiisa ugu joogsado ama dhulkii oo nijaasaysan sidiisa ugu joogsado, salaaddii uu helayana oo ay suurtagal u tahay meel aan meel daahira uu helayo, salaaddiisu waxba kama jiraan weeye. Waayo shuruudu sixati salaa marka laga hadlayo waxaa ka mid a in qofka jidhkiisa iyo maradiisa iyo meesha uu isku taagayaaba inay daahir yihiin. Waxaan idhi waa hadduu awoodu leeyahay. Haddii masalan waxaa dhacda jeelasha haddii qol laydinku xidho oo dabeetana dadkii inta loo sii dayn waayo, dee laga yaaba inay kaadidiiba isku sii daayaanoo meeshii wada nijaasowdo, qofku meeshaa wuu ku tukanayaa. Keliya waxay fuqahadu yidhahdaan waa inaan wejiga uun nijaasta saarin. Haddiise walaalayaal uu wax iska xigsiiyo, sijaadad iska xigsiiyo ama buste iska xigsiiyo ama mar kale iska xigsiiyo, wax qoyanoo dee wixiiba ka soo wada baxayo oo isagii soo gaadhayana aanay ahayn, taasi salaaddiisa waxba u dhimi mayso, sida Imaamu Nawawi uu ku caddaynaya rawdaha oo uu leeyahay qofku hadduu bisaad iyo gogol ku tukado nijaasi ay ka hoosayso, ama daraf iyo qayb ka mida nijaaso ku haya, ama sariir addimada ay ku taagan tahay nijaasay ku sii taagan tahay, waxa uu leeyahay Imaamu Nawawi oo faqiih weyn oo shaaficiyada ka tirsani ama liwaageeda iyo calankeeda marsiday, in aanay salaaddiisu waxba ka noqonaynin. Haddii aan walaalayaal taa intaa kaga gudbo, mixraabka maxay tahay xukunka masaajidda aan mixraabka lahayn? Mixraabku waxa weeye waa halkaa yar, daaqadaa iyo intaa yar ee go'an ee imaamku uu gelayo ee masaajidda xagga hore looga sameeyo ee imaamku isdhex taago, halkaasaa mixraab la yidhaahdaa. Ugu horrayn walaalayaal, mixraabkaasi masjidkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma lahayn xilligiisii, xilligii khulafaa'u raashidiinkana ma lahayn. Wakhtigii ugu horreeyey ee la sameeyeyna waxa uu ahaa markay hijradu ahayd 91-kii, waxaana sameeyey khaliifkii weynaa ee Cumar binu Cabdilcasiis ayaa sameeyey. Markii uu masaajidka nebiga inta uu dumiyey uu kordhiyey ayuu mixraabkaana sameeyey. Fuqahada ama madaahibta afarta ah waxa ay qabaan madhabka la yidhaha Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu inuu yahay mid iska mubaaxa oo bannaan, halka madhabka innagu dalkeenna iyo dalal fara badan oo caalamal islaamka ah ee Shaaficiyada la yidhaahdaa ay qabaan inuu yahay karaahiyo. Imaamu Zarkashi ayaa soo naqlinaya oo ka soo raraya qaybo badan oo salafkii iyo culimmadii hore ka mida inuu makruuh yahay. Waxaanuu leeyahay sheekha la yidhaha Suyuuti ee ragga waaweyn ee madhabka Shaafici madaxdiisa ka mida, Wuxuu leeyahay kitaabka cidda ka hadasha masalada asalka u ah ee la yidhaahdo Iclaamu Alariib Bixuduudi Bidcati Almaxaariib. Yacni wuxuu tilmaamayaa mixraabyada samayntoodu inay bidca tahay oo aanay xilligaa jirin, xilligaa ay soo baxday. Macnaha fuqahadii islaamkuna waa kuwa in shay iska mubaaxoo la samayn karo inuu yahay ay tilmaameen. Markaa haddii loo sameeyana wax dhibahi kuma jirto, haddii la yska daayana wax dhibahi kuma jiraan. Taana intaas ayaan ku dhaafayaa. Haddii aanu noqdo masaladii kale ee ku saabsanayd xagga qaadka, runtii waa run, dad fara badan iyo dumar fara badan ayaa qaadka ka shaqeeya, lacag iyo masaarifi ay ka soo gashaa, qoysaskoodii reerahooda ku masruufaa. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, islaantaasi masruufkaa ay heshay ee ay reerkeeda ku masruuftay 20 qoys oo kale ayay masaariif tirtay. Bal tusaalaan walaalayaal idin siinayaa. Waxaad ka soo qaaddaa daar baa la dhisayaa, shirka minasharaa'ig baa dhisaysaa, 20 kuuliya baa ka shaqaynaya. Islaan qaadka iibiso oo ay dabaqableeye u bixiyeenna oo qaadkiina u keenaysa raashinkiina u karinaysaana way la socotaa. 20-kaa kuuligaahi waxay qaateen 20,000. 10,000 waxay noqotay quraacdoodii iyo qadadoodii iyo cashadii, maciishadiina waa tan kacday oo 10,000 halkaasay ku baxeen. 20-kii minjood ee ay soo qaadatay bay ka iibisoo min 10,000 bay ka siisay. 200,000 bay heshay. 200,000 20,000 ayaa loo siiyay iyadii khidmad, 180-na waxa qaatay muqawadka ka la yidhahdo ama kii qaadka u keenay ee ka soo iibiyey baa qaatay. Iyadii 20,000 bay heshay. Waxaa laga yaabaa oo aynu ka soo qaadanaa inay afar carruurahoo lagu furay ama ninkii ka camal laayahay ama laga dhintay oo agoona inay haysato. Halkaasay 20-kii kun isugu biyobiyeyso, waxooga yarna hagbad bay ka gashay, intii kalena cashiye qadiyo quraac bay isugu celisay. Waxa markaa ay ayadu u faa'iidaysay oo 20-kaa kunay nimankaa ka soo ururisay ay uga faa'iidaysay ayada nafdeediiyo afar carruura. Laakiin balaan ka soo qaadna 20-kii kuliga ahaa ee tobanna ku qadayo tobanna ay qaadka ka siisay ee sifirka taagnaa, isku celcelis ahaan waxaynu ka soo qaadaynaa inuu mid waliba shan carruura iyo hooyadood saaka ka yimi oo isaga ay sugayaan. Waxba uma hayo, kuma soo hadhinoo tobanna wuu ku qayilay, tobanna wuu ku qadeeyo, cuntadii buu ka dhigtay. Idan waxaynu leenahay 20-kaa kun ee islaantaasi ay heshay ay carruurteedii afar tahayd iyo nafteedii shan tahayd ku masruuftay, waxa ay ku masaariif tirtay 120 ruux oo kale oo kuuligani u shaqaynayey ayay ku masaariif tirtay walaalayaal. Taasi waa mid laga maarmaana walaalayaal inaynu fahanno, kuwa shaqaynaya waxay helayaan kuwo kale ayuunbaa ku waxla. Waxaa kaloona iyadana ku darayaa, dadkan ka shaqaynayaynu arkaynaa qaylinaya, kuwan qaylinaya ee waalan ee aadaankaa soo baxaya hareeraha masaajidka waxba arkin, waxba lama siiye, qaadka ay ku qaylinayaanee waalay iyo waxooga yar cuntoodu ma la siiya, wax kaloo ay qaadanayaan ma jirto, ama inta badan qaadkaasay ordaysaa. Kan kale lafdiisa ee isagu meeshaba haystee waxoogay ay ka helayaana dee waxa ka badan dhibta iyo waxyeelladu u geysanayo. Wa min aljadiir bidikr, nin baa beri dhowayto Ingiriisa oo muslina oo Koonfur Afrika ka yimi oo xaggeenna u soo diin doontay baa dalka yimi. Wuxuu idhi waxaan doonayaa jaamacada waan soo arkay nidaamkan xalaqaadkiinna ee kutubta intaa bilowdana xagga kale uga baxaysaan baan doonaya inaan ka faa'iidaysto. Kitaab baanu akhriyi jiray, halbeerka halkaasuu ku jiray, maqsin yar buu samaystay, Daaru Nawawi lilculuum buu u bixiyey. Kitaab fiqiya baan u dhigi jiray, nin kale naxwuu u dhigi jiray. Ninku hudheel inagu dhow buu ku jiray. Wuxuu u fiirsaday nimankan durbaanada tumanaya qaadka ka dulqaylinaya buu gelin hore iyo gelin dambe iyo xilli walba eegay. Wuxuu igu yidhi.
Wallaahi niyahow, dadka qaawanna soo arkayoo dadka muruxaana soo arkayo, isma lahayn xilligan dad noocanaba adduunka ku nool, ismaan lahayn buuri. Sidaan u qaylinaya, jirikaamada garaacanaya ee wax alliyaalay waxay adduun iyo aakhire ka ogin midnaba aanay jirin ee sidaan u sakhraansan anigu ismaan lahayn buuri adduunka waa ku nool yihiin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, warba halkaasi meel aynu qabanno oo aanu yacni nolosheenna meel aanu inaga waxyeelaynayn ma jirte, walaalayaal aan ka dheeraanno oo caqligii.
Gabadha may ruuxa muslimka ah haddii ramadaantii wax lagaga lahaa, deedna markii ay ramadaantii dhammaatay uu doono lixdii shawaalka inuu soomo, ma lixdii shawaalka ayuu raacinaya mise horta qallihii iyo qadihii lagu lahaa ayuu soo gudaya markaasuu shawaalka raacinaya? Su-aasha saddexaad waxaad sheekh nooga jawaabtaa, qofku mar wal oo uu masaajidka soo galo ma waxa uu tukanayaa labadii ragcadood ee sunnaha ee taxiyatulmasjidka mise mararka qaarkood baanu tukanaynin?
Saxaabati wataabiciin lahum biixsaan ila yawm iddiin wabacd. Qofka dumara caadada qabta masaajidka ma soo geli kartaa mise ma soo geli karto? Masaladaasi horta waa masala khilaafiya oo a'immadu ay isku khilaafsan yihiin, laakiin aniga qowlka ila raajixi waxa weeye haddii aanay alaabtii ku daadanayn ay ka ilaalinayso inay masaajidka soo geli karto, taas aniga ila xoog badan. Wax daliilahoo hadda nas diidaya soo gelitaanka masaajidka oo ama aayad ah ama xadiid ah oo sariix ku ah runtii anugu ma hayo. Waxaa jira axaadiida qaarkood oo rasuulku uu leey u bannayn maayo qof xaa'ida iyo qof junuba masaajid inuu soo galo, laakiin xadiidkaas waa daciif, waa xadiis daciifa. Marka masaladu waa khilaafi, laakiin aniga qowlkaas ay ila raajixsan. Haddaan u soo gudbo masalada ku saabsan soomka, qofkii hadduu soomay bishii Ramadaan uuna ka tegey maalmo, uga tegeyna dee cudurdaar sharci ah, shawaalkii ma raacinayaa isagoo aan weli qadihii la iman? Su-aashu caynka maaha ay iyadoo qudheedu masaa'il khilaafay ka mid tahay. Waxaad moodaa ragga a'immada qaarkood waxay leeyihiin qofkii sooma bisha Ramadaan uma atbacahu sittan min shawaal fakaannamaa saama dahra kullah, xadiidkaa waxaa laga qaadanayaa dee in soonkii la dhammaystiro kadibna uu raaciyo lixdii maalmood. Haddii aanu markaa faradkii qadihii la imanin oo farad lagu leeyahay sunna lama iman karo. Aimo badan baa caynka qaba. Waxaase jira qowl kaloo odhanaya qadahani waa muwasac oo waajibkani waa waajib muwasac ah oo qofku uu la iman karo zaman badan oo ilaa ramadaanta kale laga gaadho. Caaishana waxaa laga hayaa axaadiis saxiixa ah inay qadayn jirtay bisha Shacbaan, ramadaanta dambe intaan la gaadhin bay qadayn jirtay. Marka qowl baa jira odhanaya madhabu Xanafiyada iyo Shaaficiyada qudheeda ay qabaan oo odhanaya mar hadduu muwasac yahay way bannaan tahay qofku inuu la yimaado lixdii shawaalka isagoo weli lagu leeyahay maalmihii ayaamihii ka tegey ee cudurdaarka uga tegey oo uu kadibna kala yimaado wakhti kale. Aniga qowlkaas runtii waxaan qabaa inuu yahay qowl raajix ah oo daliil yeelan kara. Kaana intaasaan ku dhaafayaa. Masalada saddexaad oo ku saabsan haddii qofku soo galo masaajidka xilli walba ma tukanayaa labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka la odhanayay mise xilliyada nahyiga tukan maayo? Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa ka xadiidka ku yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayn, oo xadiidka Bukhaari Muslim bay wariyeen. Haddii midkii masaajidka soo galo yaanu fadhiisanin ilaa uu tukado laba ragcadood. Cumuumkii wakhtiga oo dhan baa ku jira. Arrintaas waxay caam ku tahay inuu qofku wakhti kasta uu soo galo inuu tukado in laga doonayo oo nahyigu uu yahay inaanu fadhiisan ilaa uu tukado. Haddaynu nahana axaadiis kalea jirto oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu diidan yahay qofku inuu tukado maalan wakhtiga qorraxdu soo baxayso, wakhtiga gabadhaca, wakhtiga dahiirada, adxiya ilaa shan meel ay ku tiriyaan taqriiban oo axaadiisi ku timi. Maxaa laga yeelayaa? A'immadu waxay ku jamcinayaan sida qowlka raajixa in haddii la eego Baabu tarjiix in la maro oo had iyo goor adilada ama waa la jamciyaa ama waa la kala raajix yeelaa, qawaacid baa loo mara adilada lagu kala hago. Waxay noqonaysaa markaa laba cumuum baa iska hor yimi. Marka cumuumka xadiidka hore ayaa raajix ah oo adilo ayuu leeyahay lagu raajix yeelayo, oo macnaheedu yahay haddaad soo gasho xilli kasta masaajidka inaad labadii ragcadood tukato, saas baa xoog badan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Waqtigana way socdaa runtii. Waxaan jecel lahay inaynu hal mar horta culimada ku celino, waynu soo koobnana insha Allah. Sheekh Diriir, su-aasha koowaad waxa weeye ee qaybtan imika aynu bilownay, waa maxay xukunka isu ekaysiinta dumarka ama rag isu ekaysiintu ama gaalo isu ekaysiintu? Waa midtaas. Su-aasha labaad waxa weeye, su-aashii labaad ma u bannaan tahay ninku gabadhiisa inuu ku yidhaahdo? Waa laga yaaba dadka qaar inay soo arkaan, laakiin si sharci baa laga doonayaa. Ruuxan dumarkaa dee ninkan qaba waa ninkeedii, markuu soo galo halku xaaskaygii ka odhan lahaa hadduu yidhaha walaashee, walaasha yaa ukhti, dee walaalna maaha, wuu qabaaye. Dee sheekh, bal arrinkaana ka warran. Ta saddexaad waxa weeye, sheekh, culimmadii inay dadaalkooda intii ay karayeen inay muujinayaan waan arkaynaa, wixii ay odhan karayaanna inay odhanayaan waanu arkaynaa. Sheekh bana inuu meel kaga jiro dacwaddiiyo diinta waanu arkaynaa. Dad lagu fitneeyey baa jira oo culimmadii uu wax ka sheegaya oo culimmada uu dhaleecaynaya. Maxaad nasteexo iyo dardaaran iyo talo aad siin lahayd qoladaa ayaa su-aashaasina leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kole wakhtiguna wayna soo hayaa, say u kala fudud yihiin haddii aan usoo horraysiiyo. Ninku gabadhiisa ma odhan karaa walaal? Masalada laba bay culimmadu, qola waxay leedahay maya. Waxa ay ku sababaynayaan dee laba walaal isma qabaan, isma guursadaan. In fara badanoo culimmada ka mid a aan idhaahdee waa qowlkaynu qaadanayne ama aan rajaxayno, waa in la odhan kara haa. Waa laba daliil baynu keenaynaa, midna qur-aanka yahay, midna xadiidka saxiixa ah ee nabiga ka soo arooray uu yahay. Daliilka hore qur-aanka Ilaahay muxuu yidhi? Innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Walaaltinimada markaa qofkani kolkuu xaaskiisa leeyahay walaal, ama iyadu ninkeeda ay leedahay walaal, walaaltinimada ay u jeedaa ama uu u jeedaa, kol haddii aanay tu abtirsiimo ahayn laakiin tii iimaankiiyo islaamnimada ay tahay, haa, waa la odhan karaa. Daliilkaasi waa cadyahay. Daliilka labaad waxa weeye, Nebi Ibraahim markii ninkii faajirkaa ama liitay oo xaaskiisa ka qabsaday, wuxuu kaga soo furfuray kelmadda odhanaysa waa walaashay. Nin daalima buu ahaayoo dumarka dhegtale buu qabsan jiray, ilaan dadkaa daalimiintii dumarka way ku ibtilaysan yihiin. Haddii ninkaa uu ka qabsaday uu yidhaahdo waa xaaskaygiina, wuu ka qaadi jiray. Hadduu yidhaahdo waa walaashayna, wuu u dayn jiray. Nebi Ibraahim markaa xaaskiisii wuxuu ku yidhi: maanta waxaan ogahay wax islaam iimaan ku walaala inaynu labadeennu jirno, marka waa walaashay buuho, sidii buu ugu soo daayey. Taasina waa mid kaleoo iyaduna nin xaaskiisii ku yidhi waa walaashay weeye. Waxa haddaba laga soo reebaya, haddii masaladu masalo garsooray tahay oo qaadiga hortiisa la isla yimaado oo uu idhaahdo maxaaskaagiibaa mise waa walaashaa, waa xaaraan inuu yidhaahdo waa walaashay. Laakiin qadiyaddu hadday tahay qadiyata taraxumi waalikraam, qofkii oo loo naxariisanayo ama kelmad macaan lagu odhanayo, waa la odhan karaa markaa walaal. Waxay la mid tahay Ilaahay qur-aanka waxa uu ku diiday in qofku uu tabani, macnaa inaanaanu dhalin inuu isu soo nisbeeyo idhaahdo inankaygiyow. Qur-aanku waa diiday, Suuratulaxsaab sida ku cad, oo nebiguba Zayd baa uu inan ka dhigan jiray berigii hore oo waa la diiday waxaa la yidhahdo tabaniga, qof aanu dhalin inuu inan ka dhigto. Iyadoo nahyigaasi uu jiro, masaladaasi sugantao qur-aanka Ilaahay uu ku diiday, nebigu Anas buu ku leeyay yaa bunay, inankaygiyow. Muxuu odhanayaa markaa qadiyaddaasi? Wuxuu odhanaya waa litaraxum.
Naxariisasho u naxariisanayo. Marka masaladaasi qowlkaasaynu qaadanaynaa oo raajixa. Qowlka labaad, masalada su-aasha labaad waxa weeye, iyadoo gaalada la isu egaysiiyo ama raggu dumarka isu egaysiiyaan, dumarkuna ragga isu egaysiiyaan. Waxaynu ku soo ururinaynaa adilo badan daraaddeed, labada arrimood midna ma bannaana. Gaalada iyo dharkooda iyo dhaqankooda iyo qaabkooda inuu qofka muslimka isu egaysiiyo waxay tusinaysaa inuu jecel yahay, inuu u hanweyn yahay, inuu ka dhiganayo noocii lagu dayanayo. Nebiguna aad buu uga dayriyo, waxa uu idhi: "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum." Qofka ummad isku shabbaha iyagu ka mid yahay. Intaasaa inkaar ugu filan. Inay dumarkii ragga isu egaysiiyaan, ragguna dumarka isu egaysiiyaanna, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka aad buu uga digay. Waxaanay tusinaysaa un waa saluug ama qawad uu qofkii qawaday siduu Ilaahay u abuuray. Hadduu isagii ninkii odayga ahaa Ilaahay garhka siiyey, garhkii iyo shaarubihiina soo xiiro, laba weesaakhna gashado, haylayaal kuwii dumarkaoo kalena isku soo taago, laba naas buu iska baadi doonayaa wey macnaheedu. Haddii iyadiina timihii ay soo gaabiso, koodh iyo surwaal iyo kaba buudhana ay isku soo taagto, oo aynu kala garan weyno talooma odaybaa mise waa ruux dumar ah, khatar cadiim, meeshaa waa lagu dhintay. Waxaynu odhan karnaa waa cudurrada bulshadu qaado ee u baahan inaynu inagu ka caafimaadno, weliba dad dabaqadeenna ama dadka mutacalimiinta ah. Ummadda islaamku dhaqan bay leedahay, muuqaalna way leedahay, qiyam iyo akhlaaqna way leedahay, isku kalsoonina way leedahay. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Islaamnimadiisa iyo iimaankiisaasuu ku faanayaa qofku. Innagoo soo gaagaabinayna su-aasha saddexaad ee sheegaysa in culimmada iyo dadka muslimiinta wax laga sheego, culimmada qura ku koobi mayne, waxaynu leenahay dadka muslimiinta in wax laga sheego oo la dicaadeeyo oo saama la daba jiido arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Waa muxaadaradii iminka aynu ka horraysay su'aalaha ayaynu ku qaadanay maqaasidda iyo ujeeddooyinka shareecaddani u timid inay ka mid tahay ummadda islaamka in la ururiyo quluubtooda, in la ururiyo, la isu geeyo, la isjeclaysiiyo, nacaybshiyaha laga dhex saaro. Mabaadida iyo ujeeddooyinka islaamkani u yimid ayaa kow waxa kaa dadka quluubtooda in Ilaahay la rumeeyo, ummaddana la isu geeyo quluubtooda ummadda islaamka ah. Intaasoo nas iyo intaasoo aayadood iyo axaadiid baa taa ina faraya. Intaasoo nusuusahoo aan halkan lagu soo koobi karayna waxay inooga digayaan ummadda in la kala firdhiyo, ama culimo ha ahaada ama caamo. Qofka wax lagu garan waayo waa in loo naseexeeyo, si gaara loogu sheego. Haddii markaa uu yahay qof macsiyada iyo dembiga la jahrayna, markaa cidda ehelka u ahay waa inay caddayso arrintaasi. Waxaynu leenahay dadka dacwad iyo diin ay faafinayaan ka dhigta in cid wanaag iyo khayr wadda wax laga sheego, waxaa laga yaabaa hilibkaa ay cantuugayaan inay ku sumoobaan oo si dhaqsaa ay ugu dhintaan. Ilaahay ha caafiyo wixii ibtilaysana ummaddeenna ah, dadkuna wanaagka ku wada socdo. Wallahu aclam.
Waayahay, Sheekh Maxamed Cali Jaamac. Sheekh, waxaa sheekh jirta habeen dhexdiina waa laga dhawaajiyey arrin aada u culus oo dadka haysta. Duruufahan adiga wax la galay garan mayno. Waxaa weeye lacag ayuunbaa weliba khaasan dumarkay u badan yihiin waa laga ururinayaa un. Waxaa la leeyahay $1000 masalan keen, bil walbana 150 iska qaado. Islaantii ama ruuxii dumarka iyadoo iska habiya ayuunbaa 150 bishii loo keenaya. Marka loo keenana nimca waxa weeye masaariiftii reerka waaba xaasilba, beri dhowna inay guri kaba dhisato dee waabay dhici kartaaba. Bal sheekh, taa horta arrinkeeda magaaladii arrinkaasi waa ku badan yahay, bal ka warran. Ta labaad, xukunka muxuu yahay salaada waxa weeyaan subax qunuudda la akhriyo, allahuma ahdi allahuma ducada la akhriyo? Su-aasha saddexaadna waxa weeye, haddii qofku isagoo safar ku jira markab ama dayaarad fuushan ay salaadii ku timaado oo uu kari kari waayo sideennii caadiga ahaa inuu tukado, siduu u tukanaya? Saddexaas su-aalood baa sheekh jecelahay.
Alxamdu lilah. Ugu horrayn walaalayaal, Arrintaa runtii sheekhu sawirkaynaga siiyey waxa weeye arrin maanta magaalada aad ugu badan, xagga dumarka ka raggee, raggiina malaa markii dumarkii la soo dhodhoweeyey raggiina iminka loo soo galay. Waxa weeye waxaa la leeyahay dadka lacag baa keenaysaan $1,000, bil kasta 150 baa qaadanaysaan. Haddaa u baahataan lacagtiinniina markaa doontaan baa qaadanaysaan. Ciddaa waa lagu shaqaynayaa baa la leeyahay. Ciddaa ku shaqaynaysa lama yaqaano, gabadhiba gabadh bay u sii dhiibaysaa, qoraal iyo heshiis ma leh, waxa lagaga shaqaynaya lama yaqaano. Qofkii wax weyweydiiye ee ka hadlana waxaa la odhanaya adigu waad shakisantay, lacagtaadaanu kusiinaynaa, naga tag baa la odhanayaa. Arrinkaasi siduu yahay aad bay u badan tahay su'aashiisu la isweydiinayaa. Dad baa runtii xafiiska iyo noogu yimaada oo yidhaahda sheekh, dad badan maanta baahidii baa badatay, markaa dee arrinkaasaa jiroonu doonaynaa inaannu dee ka faa'iidaysanno. Waxaa la leeyahay dadkii galay qaarkood baa guryo ka dhistay oo reero masaakiina oo bakhtiyayay baa wixiise ay u guranayeen guryo ka dhistay. Dumarkii qaar baa dahabkoodii iibiyey, qaar baa amaaha galay, waxyaalo siyaalo fara badan ayay u gashay. Arrintaa walaalayaal markaynu ka jawaabayno runtii ayadoo wakhti ballaadhan u baahan haddana oon soo ururinayo, waxaan leeyahay walaalayaal, islaamku aad buu inoogu dhiirigeliyey inaynu hantida uu Ilaahay ina siiyey oo ah hanti ummaddu wada leedahay inaynu kobcinnaynu istihmaar ku samayno oo aynaan liqliqinuuna inaynu ka faa'iidayno oo aynu kobcinno aynu kordhinno si ummad fara badan ay uga faa'iidayso. Islaamku aad buu inoogu dhiirigelinaya. Xadiid ay warinayaan walaalayaal Ibnu Maaja iyo Taariqudniyo ay warinayaan, sanadkiisa waaba la daciifiyaa, waxa uu tilmaamayaa uu leeyahay qofka weli u noqda agoon xoola leh ha ugu tijaareeyo oo ha u rogrogo oo yaa uu daynin inta ay sadaqadu ka cunayso, oo haddii wixii akawnun loo dhigo oo dabeetna waxna uu ka cuno waxna sadaqada laga bixiyo wuu dhammaanayaa. Ee ha ugu tijaareeyo, ha ugu rogrogo oo siduu ugu kobcin lahaa ha ugu dadaalo. Waxaa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam, taasi waa xaggii yani moodkii, xaggii kale ee ayadana dhulkii iyo nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi qofka dhul u sugnaaday falyasracha aw liyamnaxa akhaahu, dhulkii yuu iska daynina ha ka faa'iidaysto oo ama isagu ha beerto ama walaalkii ha maal siiyo si uu beerto. Waa waxyaalaha uu inagu dhiirigelinaya islaamku inaan xoolaha istihmaar ku samayno. Waxyaalaha islaamku inaynu ku istihmaarinno, inaynu ku maalgelinno inoo fasaxay waxaa ka mid a qaabab fara badan. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana alqiraad ama almudaaraba. Qiraad ama almudaaraba waxa weeye waxa dhacda oo samaaxada shareecada waxyaalaha ina tusinaya ka mida, qof baa hanti iyo maal buu haystaa, waa loo soo diray, aabbihii buu ka dhaxlay, hanti buu leeyahay, laakiin ma garanayo siduu ugu shaqayn lahaa ayuu uga faa'iidayn lahaa. Waxa kale oo Ilaahay xikmaddiisa ka mida inuu halkanna joogo nin aad u shitaarahoo sida maalka loo rogo ee loo soo saaro isaguna yaqaana, laakiin Ilaahay aanu isagana xoolo gacanta u gelinin. Labadaasaa islaamku wuxuu inoo sharciyeeyey inay kala faa'iidaystaan oo kana maalkii la yimaado, kana farsamadii iyo qaabkii loogu shaqayn lahaa loo kobcin lahaa la yimaado. Waxaa la yidhaahdaa mudaaraba, oo maalkii qofkii loo dhibo, kana waa maaligii xoolaa lahaa, kana waa mudaaribkii ku shaqaynaya, caamilkii waa. Maxaase jira? Waxaa jira in la cayimo wixii faa'iidaha ee ka soo baxa xoolaha iyo maalka, wuxuu ninkan maaliga ah ee lihi raasumaalka wuxuu yeelanayo iyo wuxuu caamilku yeelanayo.
Oo la leeyahay kala barh baad leedahay wixii faa'iida inoo soo baxdaa, saddex meelood meelood ruuc baad leedahay. Hadduu khasaara yimaado oo hantidii ay khasaarto, qofganna camalkiisii iyo shaqadiisiibuu waayayaa, qofganna hantidiisii inay wuxu soo saartaabuu waayayaa haddii ribixuun la waayo. Haddii ra'sumaalka lafdiisa khasaarana, khasaarahaas isagunbuu ku gaariya, miskiinkani shaqadiisunbuu waaya, camalkiisa waxba uu soo jiidi maayo haddaanu isagu tacadiya gabadfal kula imanin khasaaraha. Taasi waa mudaarabo, waxayna tusinaysaa walaalayaal khasaare iyo faa'iidaba in la wadaagayo. Waxaa kaloo jiro islaamku inoo baneeyay nidaamka loo yaqaano ashirka oo shirkatulcinaan aynu imaka ka xusayno, oo ah dad hanti iyo maal haysta ku shaqayn karaya, laakiin mashruuca iyo hawshay doonayaan inay ka shaqeeyaan qof kastaba aanay hantidiisu u gaadhaynin. Taana waxaa loo furay intay hantidoodii isku darsadaan inay ama ku shaqeeyaan dhammaantood, ama cid ka midii ku shaqayso, ama cid kaleba ay u dhiibtaanoo ajiir ay u dhiibtaanoo lagu shaqeeyo. Taana waxaa la xusayaa in khasaaraha iyo faa'iidada timaadaaba loo qaybsanayo sida ay maalka u leeyihiin. Hadday laba nin yihiin oo midna 1000 leeyahay, midna 2000 leeyahay, wixii soo baxa ee faa'iide ah midna wuxuu yeelanayaa saddex meeloodoo laba, midna meel buu yeelanaya. Khasaarihii yimaadana waa sidaas leeg. Waxaa kale oo walaalayaal jira ayana qardi iyo amaah, oo qofka in hanti la amaahiyo si uu ugaga faa'iidaysto ayadoo oon wax faa'iidiyo wax dulsaaraan laga doonayn. Qofkanna wuxuu ka helayaa hantidiisaa ka xanimanayta ajri ilaahay uu kaga helo iyo walaalkii oo ka faa'iidaysta, laakiin isagaanay waxba u soo sarin waxaan ajri ilaahay agtiisa ahayn. Haddaba walaalayaal, hawshani intaaba way ka duwan tahay. Horta mid baan idiin sheegayaaye, 1000 marka la yidhaha bil walba 150 baad qaadanaysaa, waxa weeye $15 baad qaadanaysaa. Markaa sanadkii la isku dhufto raasamaalka way ka badanaysaa. Hanti soo saaraysa oynu maanta ognahay iyo shirkad soo saaraysa faa'iidayntaa limi, shirkadaha waaweyn ugu faa'iido badan 100% qaar baa gaadhay, inta kalena waa ka hooseeyaan. Taas boqolkiiba boqolkiiba way ka badan tahay. Midda kale, shirkad kasta oo la yaqaano aad hanti iyo xoolo ku darsanayso, waxa ay ugu horraysa ee ay ku siisaa waxa weeye marka ay saami kaa iibinayso inay ku siiso lawaa'ix iyo buug qoran oo waxay ka shaqaynaysa, siday u shaqaynaysa iyo faa'iide iyo khasaare iyo ay ku qoran yihiin. Ma jirto halkan. Waxa weeye haddaad wax weydiisan naga tag weeye, waad shakisan tahay. Shahaadad baa lagu siinayaa caddaynaysaa inaad hantidaa ku leedahay shirkad kasta oo sawirkaaga lagu dhejinayo. Ma jirto qoraal, ma jiro xataa ciddii ku shaqaynaysa arkibisi wixii laga shaqaynayay. Taa macnaheedu waxa weeye walaalayaal, oo aan ku soo ururinayaa, qaabka ay u taallaa waa tuuga ee maaha wax lagu shaqaynaya walaalayaal. Ilaahayna ha inooga sahla marka ay baxsada. Waxaan qabaa anugu inay tahay dadkii oo waxoodii la isugu celinayo uun, lacagta kuwan laga qaaday kuwii hore in la sii siinayo, haddana kuwan waayo beri dhaweyd waxaana soo martay yidhi kambaniyaal Jayna ah baanu dad ku xidhaynaayoo yidhi dilaal noo noqdo, oo dabeetana dad nagu soo xidho. Markay dadkaasi wax ka iibsadaan ayay khidmadna siinayaan, khidmaddaasi ma bannaan tahay? Haa baanu nidhi. Tiiba intay fatwadii oo qoran naga qaateen baa waxay arrinkoodiiba isu rogay. Waar adigu 50 keen, afar qof oo kala keen, qof walba 50 baa laga, 50kaagii qaado, qof walowba afar keen, 50 qaado. Wax alla wax la iibinayay iyo wax kalmaan jirin, dadun laga baycabsanayo, mid walba 50 laga qaadayo, afar keeniyo isa 50 qaadanayo. Waa tii oo kale uun dadka waxoodii oo laysugu celinayo weeye. Hadhowta marka ay la waaye ay baxsadaan sidii caadada u ahayd, ilaahay ha inooga sahlo markay gabadhiba gabadh kale timaa qabsato, mid waliba miday u dhiibtay markay qabsato, ilaahay ha inooga sahlo sharaarkeedii dhibta ka iman doonto. Waxaan leeyahay ha laga digtoonaado walaalayaal. Haddii aan walaalayaal taa intaa ku dhaafo, salaada qofka hadday wakhtigeedii u galo iyadoo ama diyaarad fuushan yahay ama uu markab fuushan yahay ama uu gaadhi fuushan yahay, salaadihii dee la akhiri jirayna aanay ahayn ee uu masalan dee xilli uu dego uu la yacni ku simaysay aanay ahayn, waxa weeye qofku diyaaradda iyo markabka iyo gaadhiga uu fuushan yahay buu ku dul tukanayaa, isagoo arkaantii qaabkii salaada loo tukan jiray inta uu kala iman kara kala imanaya ayuu u tukanayaa.
Laakiin salaaddii ma dibdhigayo. Ma soo celinaya mise ma soo celinayo? Culimada qaar waa soo celinayaa bay leeyihin, culimada intooda badan waxay leeyihin salaadda ma soo celinayo, waayo laa yukallifu llahu nafsa ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum, intaa kartaan Ilaahay ka cabsada. Waxaan imanaya walaalayaal qunuudka salaada subax. Qunuudka salaada subax iyo ducada la akhriyo waa waxyaalaha culimmada muslimiintu ay isku khilaafeen ee qaarkoodna madaahibta ay u ictibaariyeen ay ka dhigeen sunne, sida madhabka Imaamu Shaafici oo kale. Madaahibta qaarkoodna shay bidcaa oo aan bannaanayn ay u arkeen. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam inuu subaxa qunuuday way sugnaatay, laakiin waxaa la leeyahay waxayd qunuutu naasila oo yacnii waxay dhibaato jirtay oo markaa yani ciduu habaaraya ama u ducaynayay bay ahayd. Axaadiida tilmaamaysa inuu si joogto ah salaadda subax u qunuudi jirayna ma sugna. Sidaa daraaddeed waa masale ay madaahibtu saa isugu khilaafeen, waana masale iska farciya oo aan salaaddii cibaadada waxba yeelaynin. Waxa habboon inaan yacni khilaaf iyo muran fara badan oo lagu kala tago aan laga oogin, ee ciddii markaa dee saa iska qabtee ku qunuudaana ay salaaddeedii waxba ka noqonayn, ciddii ka tagtana aanay salaaddeedii waxba ka noqonaynin. Waxaa kaloon walaalayaal raacinaya ka nasteexa ahaan shabaabka iyo dhallinyarada oo maanta runtii walilaahi alxamd dee masaajido fara badan gacanta ku hayo, dadweynaha tukinaya, doonaya inay diinta gaadhsiiyaan oy dadka wax u faa'iideeyaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku dadaala dadkaasi ay u hoggaamin lahaydeen, wax uga dhaadhicin lahaydeen ee diinta ugu sheegi lahaydeen. Ha ku kala tegina oo ha isku qabsanina masaa'il yaryar oo farci oo sida qunuudkaasoo kalea ama bisinka oo aad akhriyaysood hoos u dhigto. Haddii ay kaaga tegayaan oy doonayaan kor ugu qaado, u qaada oo hoos ha ugu dhigina, oo masaa'ilkaa yaryare farciga yaan khilaaf iyo muran fara badan laga ogin baan leeyahay, oo aan waxaan dhibaato weyne ku jirin dhibaato yaan laga dhigin. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Waxaan aad uga xumahay runtii qolada maamulka oo inoo haya kamaradaha iyo shaqada kale, oo runtii waqtigiibaa soo ururay, farsamadii wax iska yara bedelayaan qaabka runtii. Markaa waxaan jecelahay sheekha anigoo islahaa ha soo gebagabeeyo, maadaama amar xagga laysiiye hawsha, waxaan jecelahay inaynu intaa kusoo gebagabaysano, wixii dhammaystiran insha Allah habeen dambe ayaynu soo gebagabaynaynaa insha Allah.